Daawadayaal, waxaad la socotaan in ismarwa adag uu ka taagan yahay maamulka Puntland, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni iyo mucaaridka, waxaana la isku hayaa doorashada madaxtinimo ee Puntland. Daawadayaal, waxaannu isku howlay inaan gudaha u galno Puntland si aan u helno gowsdambeedka maamulka Puntland amba dadka ay ka godo talada Puntland. Waxaannu halkan idinku soo gudbinaynaa shanta madax dhaqameed ee ugu sarreeya Puntland mid ka mid a, waana Beeldaajo Cali Beeldaajo Salaad oo ka mid a madax dhaqameedka Puntland ugu sarreeya, iyo 28-kii madax dhaqameed ee dhowaan soo saaray go'aankii ahaa in Puntland doorashadeedu noqonaysa sidii doorashooyinkii hore ee madaxweynayaashii hore ee Puntland ku yimaadeen. Beeldaajo Cali ayaanu ka waraysanay xaaladda Puntland, isdiidooyinka adag ee dhex yaalla labada dhinac, siday uga hortegayaan dadka dhimanaya maalin kasta, iyo qaybaha kala duwan ee hubaysan ee mucaaridka iyo madaxtooyada Puntland oo dhowr jeer la ogaa inay ku dagaalameen caasimadda Puntland ee Garowe. Waraysi dheer oona dhex maray Beeldaajaha, ku soo dhowaada daawadayaal. Sidan ayuu ku bilaabmayaa waraysiga aniga iyo Beeldaajo Cali Beeldaajo Salaad. Daawadayaal, soo dhowaada. Dhowaan ayay ahayd markii caasimadda Puntland rabshada ay ka dhaceen u dhexeeya mucaaridka iyo madaxweyne Siciid Deni. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Beeldaajo Cali Beeldaajo Salaad oo ka mida madax dhaqameedka ugu sarreysa maamulka Puntland, sidoo kale u ah gowsdambeedka nabadgelyada iyo xasiloonida gobolada Puntland. Beeldaajo, soo dhowow. Halkee ayuu imika xaalka nabadgelyada iyo wadaxaajoodyadu idiin marayaan?
Weli Cabdiraxmaan Jube, waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Xaaladda Puntland run ahaantii xaaladeeda hadda waktigii markii la gaaro dowladdu sideedaba ay waktigeedu uu sii gaabsan rabo, mar walba waxaa iska yimaada caqabado baa yimaada. Caqabadahaasna mar walba waa laga gudbaa. Marka iyadana waxaan jecelnahay hadda sida ugu khayrka badan insha Allah in laga gudbi doono. Dalka wuxuu galay doorasho uu galay, haddana waxaan jecelnahay insha Allah doorashadii uu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu ku yimi insha Allah inuu tii oo kale uu kusoo noqdo ama madaxweyne kale haddii Ilaaha yidhaahdo uu ku bedelo. Sidaasaanu jecelnahay haddii Ilaaha yidhaahdo.
Beeldaajo Cali, dhibaatada ugu weyne la isku hayaa Puntland sida la ogyahay waa doorashooyinka madaxtooyada oo Siciid Deneyna doonaya madaxweynaha Puntland in lagu galo qof iyo cod, siyaasiyiinta kale mucaaridkuna ay rabaan in sidii hore caadiga ahayd lagu galo. Ismariwaaga adag ee dhex yaala madax dhaqameedkiinu qaab nooceey ayaa doonaysaa inaad ku dhamaysaan?
Wallaahi muddo hadda ay kasoo wareegatay, saan ka ogahay, 2 week baa waxa weeye isimada Puntland shir oga furmay Garowe oo boqorku uu qabtay, boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Shirkaas waxaa looga hadlayay xaaladda guud ahaan ee Puntland ee markaas taagan, kadib markii hadda aad sheegtay labada dhinac oo dhinaca mucaaradka iyo dowladda oo isku afgaran waayey siyaasadda dalka. Annagu isimadii dhaqanka u nahay, Soomaaliya waxay ku maamaadaa hangool maalin hooleed baa laga heshaa. Annagu haddaanu dhaqanka nahay waa galnay arrintaas, qeybo kala duwan oo bulshada ah ayaanu la hadalnay. Kulley run ahaantii raayo ururinba fiican baanu sameynay. Run ahaantii arrinkaas anagu meel baanu dhignay, dee meeshaasna waxaan jecelnahay in meeshaas loo daayo oo waxa weeye dowladduna ku qanacdo, mucaaradkuna uu ku qanco. Dadkii aanu la kulanay oo qeybaha kala duwan oo bulshada ay ku jidho oo dowladdu ay ku jidho oo xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka iyo ururka iisheeg musharaxiinta mucaaradka ay ku jiraan, kulli waxaanu ka badin weynay markii oo culimo diinka run ahaantii ee reer Puntland ay ku jiraan, haweenka ku jiraan, qeybaha kala duwan oo bulshada oo cidna aysan ka maqneen. Run ahaantii waxay nala.
Iyaguna hadalkooda uu batay doorashada in waktigii ay ku dhici jidhay lagu qabto, siday u dhici jidhayna ay u dhacdo. Annagu go'aankaas baanu waxa weeye bay noqotay. Wax annaga naga yimina ma ahane, waxa dadkii qaybihii kala duwan oo bulshada ka yimi bay ahayd. Annagana nala noqotay sida keliya ee nabadii ku dhici kardho, doorasho nabad ah ay ku dhici kardho. Saasaanu go'aaminay. Dee dowladduna inay qaadato oo caradkuna qaataan baan rajeynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa jira in dee hubkii laysku haysto, dowladdiina hubkii haysto, mucaaridkina ay haystaan. Marka in laysku dhaco mar kale oo dadkii rayidka halkaas ay ku dhintaan, iyada maxaa idinka meel yaala? Dadka ku dhimanaya mar walba siyaasiyiinta dhexdooda dad shacaba ayaa ku madhasaynu ognahay Soomaalida dhexdeeda meel kasta oo muran ka dhaco, inaan ishorimaad labaad aanba saddexaad aanu dhicin, maxaa idinka meel yaala madax dhaqameedkiina?
Wallaahi waa nasiib daro run ahaantii maanta waxa weeye in dhiig islaan oo waxa weeye dad walaalo ehel ah waxa weeye uu dhaco Soomaali meel walbay joogto. Horta arrinkaas anagu dee aad baan uga xunnahay. Waxa meesha na soo geliyey oo arrinkan waxa weeye na soo geliyeyna waxay ahayd si looga hortegi lahaa dhiiggaas maaragtay in la joojiyo. Run ahaantii dee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyneyaashii hore oo dalka yimi buu ka mid yahay. Haddee wakti alaale waktigu uu madaxweynaha xilkiisu dhammaan rabane, run ahaantii qalalaase siyaasadeed way imaan jidhay, waana laga gudbi jiray. Marka iyadana waxaan jecelahay arrinkaas in laga gudbo. Annagu marna raali kama nihin dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo cashuurta laga qaado, cashuurtii laga qaadaya in iyaga lagu dilo. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay ay ku ilaaliso cashuurta ay ka qaado.
Beeldaa Jacali Beeldaa Jacali, madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisu waxay aaminsan yihiin in madax dhaqameedku ay u hiilinayaan mucaaridkii oo mucaaridka sidii ay rabeen aada samaynaysaan. Taa iyada maxaad kaga jawaabaysaan?
Wax ka jira ma lahan arrinkaas. Annagu cid aan u hiilinay ma lahan. Waxaan u hiilinay, haddaan cid u hiilinay, nabadda aan u hiilinay. Maxaa yeelay nabadda waxaan ugu hiilinay dimuqraadiyadda. Annaga cid maanta ka shaksi ahaan, anigoo Beeldaaji Cali Beeldaaji Salaada, cid iga sheekeynaysa ma jidho. Maxaa yeelay waxaan ka mid ahay dadkii barnaamijkan ka shaqeynayay, dhulal fog fog oo maaragtay bariga shishaa geeyey baan ka mid ahaa. Run ahaantii dimuqraadiyad maanta aniga cid igama sheekeynayso. Dowladduna run ahaantii meel fiican bay soo gaarsiisay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah dowladda dambe oo timaada inay iyaduna si fiican ay u dhamaystirto. Qodobadaana soo saarnay bay ka mid ahayd inaan difaacnay barnaamijkan madaxweynuhu keenay, waana ku mahadsan yahay, meel fiican buu keenay. Dowladda ay ku xigtana inay sii dhamaystirto barnaamijkaas, laakiin hadda keliya ujeedadu ay tahay sidii qalalaaso maaragtay siyaasadeed oo dhiig dalka u keenaya sidii looga joojin lahaa, qaybaha kala duwan oo bulshaduna ay nagula taliyeen baan anagu go'aankaas aan u qaadanay. Cidna anagu umaana hiilin, dowladna umaana hiilin, ilaa waada beerka beelin, mucaaradna umaana hiilin, laakiin sidii hore oo run ahaantii baanu waxaan niri bal xalku saasuu ku jiraa. Waxaan rajeynayaa doorashada ay ku jiraan iyaguna inay si nabada ay ugu dhacdo insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Aad baa umahadsantay mar kale.
Tan Puntland insha Allah iyadana waxaan rajeynaynaa iyaduna inay nabad ku dhacdo oo laba madaxweyne ay maaragta insha Allah sidii ay horay xilalka ugu kala wareegi jireen haddana ugu kala wareegaan. Ama madaxweynaha haatan joogaa soo noqdo ama mid cusub ha yimaado. Annagu mar walba haddaanu dhaqanka nahay, waxa weeye run ahaantii waxaa naga daacad naga tahay inaanu dalka iyo dadka maaragta aanu u shaqeyno. Marka Cabdiraxmaan, waa aad baad u mahadsan tahay. Dhaqanka meesha iskugu yimid run ahaantii waxay ahaayeen dhaqanka dadka reer Puntland ilaa 28 isin bay ahaayeen. Waad garan kadhaa culeyska 28 isin oo meesha iskugu yimid waxa keentay waxa weeye inuusan qallaase maaragtay ama dhibaata ka dhicin.
Beeldaaje Cali, imisa madax dhaqameed ayaad ku seexdeen ama go-aanka kusoo saarteen?
28 isim.
Sax, 28 isim oo Puntland oo dhan ah.
Oo Puntland ahaa. Marka annagu intaas baanu ahayn, ma garatay? 28 isim baanu ahayn.
Aad baad, Beeldaajo, umahadsan tahay, Beeldaaje Cali Beeldaaje Saleed, sida qiimaha badan ee aad wareysigaysiisay aad ayaad mar kale kaaga mahad celinaya, Beeldaaje.